Magaalada ugu dhuuban adduunka ayaan maanta ku hayaa. Haddii wax badan la faalleeyey lagana sheekeeyey hablaha ugu dhexda yar ee ugu dhuudhuuban, qaar baa riyo lagu tusaa qarkaa weyn oo ku soo dumay ama daadkii oo qaaday badweyntana ku daray. Kuwaasi qarowga iyo soo jeed riyoodka ka qaaday habeendhaxa ay u hoydeen degmadani iska garo waa inta martida meesha ku ah ee ay wacdarahani ay u cusub yihiin. Waa sidaasi magaalada haddii aad istiraahdo dhex mushaax oo xagga iyo xagga u dhex lugee, kuu suuroobi mayso, maxaa yeelay maba leh dhex weyn oo lagu lugeeyo. Sidaa daraaddeed waa in aad jidkii dhuubnaa ee aad saaka soo martay isla galabta aad dib ugu laabataa, taasi oo ka dhigan in dukaamada iyo hoteelada halkan ku yaalla aad wakhti gaaban aad ku xafidi doonto. Halkaa marka ay marayso sheekadu oo aan xusuustayda dib u celiyo, waxaan ku soo xusuusanayaa waddadii dheerayd ee Allay Baday ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Hadda ogow, dhismayaasha dhaadheer ee sinta ku haya buuraha iyaguna ka sii daran ee cirka ku tolan waa laba gebi oo waaweyn oo uu dhex maro webi ay biyuhu ay duulayaan, weligiisna aan isdhimayn, taasi oo ka dhigan in halis dhowr jiha ah ay markiiba ay ku muuqanayso. Waa tan koowaadee armaa labada gebi ee buuraha ay ugu soo dumaan. Marlabaadka guryahan buuraha dhaadheer dhabarka ku haya, wejigana webiga weyn ku soo foorara, ayaad is odhanaysaa sow ma dhici karto in ay igu soo dumaan oo ay afka webiga ay la helaan, sidaasna uu daadka igu qaado. Mar kalena waa goor habeennimo ah oo aadan haysan jid kale aan ka ahayn buur dheer oo kaa sarraysa iyo webi ay biyuhu ay xiimayaan oo kaa hooseeya. Qofka damaca badan ayaa is odhanaya, ma webigan dabaal u aadaa mise doogga buurta iyo xaggaa sare ayaan ka war doonaa oo kor u tafaa? Labalabaynta iyo damaca waalan sawtuu abwaan hore ka digay ee uu lahaa: hasha labada geed jecel noqotaya gaddeedii midna gaari weydo, laba gebi dhexdood waraabuhu ku gowracay. Hal mitir oo kasta oo magaaladan ka tirsan waa la qorsheeyey, mana jiro dhul ka bannaan oo la iibsan karo ama la dhisan karo. Ku darso oo waa mid ka mid ah magaalooyinka naadirka ah ee aan lahayn hagaha gaadiidka ee traffic lightka loo yaqaan. Sababta waxaa lagu sheegay gaadiidka oo aan halkan muhiim ka ahayn, maadaama buuro la fuulayo iyo webi soconaya dadku ay u dhexeeyaan. Yangjing County oo ka tirsan magaalada weyn ee Shandong waxa ay qayb weyn ay ka tahay gobolka arrimaha ashqaraarka leh looga bartay ee Yunnan ee dhulweynaha Shiinaha. Halka ugu dhuuban marka aad dhex marayso waa 30 mitir oo keli ah. Bidix waxaa kaa ah buur weyn oo haddii aad kor u taf aad istidhaahdo jilbuhu ay kugu murxayaan. Midigtana webi weyn oo islaba rogaya, biyahana ka hela ilaha ka soo rogmanaya togoga iyo buurahan dhaadheer ee uu sidii wadiiqo dhuuban uu u hoos cararayo. Halka la is yidhaahdo Allay leeyahay halkan ayaa ugu wanaagsan waa 300 oo mitir oo qura. Shiinuhu haddii uu dhul ku filan uu waayo, waxaa jira wuxuusan waayeyn, taasi oo ah farsamada wax looga dhiso meel aan laga malaysan karayn. Shiinaha waxaa soo celin kara cirka oo keli ah. Dhul, bad, buur, webi iyo harana mar hore ayuu ka jawaabay, geesta kalena uu uga baxay. Meel sare diyaaradda ka soo sawirta waxaa ka soo horreeya daruurihii iyo buurihii oo isgalay, ileen waa siman yihiine, iyo weliba dhuun dhuuban oo biyo marayaan, mase aha biyo yar ee waa fogaan aragga. Weli lama arkin togogan oo aan midabka cagaarka ah lahayn, sababta oo ah roobabka joogtada ah ee halkan hela. Sidoo kale lama soo sheegin webigan oo guran, mar kastana waa godlan yahay. Dadka arrimaha dhismaha u kuurgala ayaa isku raacay in dabaqyada dhaadheer ee buuraha iyo webiga ku dhex jira ay dhiseen injineero kuwa ugu khibradda badan ee rikoorka cusub dhigay, maxaa yeelay ma sahlana in dabaqyo dhaadheer laga taago meel cabsi cabsi ah oo aad isleedahay casarkii ka carraw, iska dhaaf inaad habeen aad u hoyatee. Guryahan dhuudhuuban ee ka dhisan magaaladan dhuuban kolka aad hoos marayso wax kale ma odhan karaysid aan ka ahayn aan ku dhaafay haygu soo dhicin. Magaaladan xagga dhuubnida haysata waxaa derbiyo u ah isla labada buurood, iyadoo weliba cagaha kula jirta webigii weynaa ee caanka ahaa ee Nanshi. Buurahan dhaadheer ee daruuraha ka sarreeya laftoodu Shiinuhu waxa u yaqaanaa Wumeng Mountains. Dadka ku dhaqan magaalada ayaa lagu sheegaa ilaa iyo 300,000 oo qof. Shiinihii halkaa magaalada quruxda badan ka dhistay ma kula tahay in uu dhul bannaan uu u daahayo? Wixii kaaga baxay faallada hoose noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.